Dadka intu way kala jaban yihiinoo wax iyaga laftigood waxay ka hadlayaan wardani inooguma jirto inaynu maanta Daarood intaynu dhulka ku dhufanno aynu Hawiye raacno innaga laftigeenu.
Horta Xaawaay, arrintaas
Way ku kala jaban yihiin baa la yidhi.
Horta arrintan garaadadii Garaad Jaamac oo garaadkii dee Jaamac Siyaadkii magaalada Laascaanood iska lahaa wuxuu taagan yahay warniyow yaynaan maanta nimanka shalay nala dhintay ee dee waxaan kuri noo dhig baxay maanta yaynaan rag aysayaan yaynaan dee dhabarka u jabinin, ma fahantay?
Waan garta.
Arrintan waxaa wada Firdhiye iyo guruub Fihiime hogaaminayso Muqdisho ka soo duula ayaa barnaamijkan wata. Horta dadka deegaanka iyo
War waa in dumara iyo ciyaal baa la yidhi iyo iskaba iyo ha.
Dhulbahantii saxda ahaa ee dee magaranaysaa caqliga dee wax kala garanaya way diideen, ma fahantay? Arrinta waxay leeyihiin waar naga iyo tolkayaa nala sukaaya diraya, ma fahantay?
Waan garta.
Qolana waxay taagan tahay Warsangeli qasab Sandulle waa inuu SSC Khaatumo ku aqbalaa oo waxaan ku uri weliba dee jujuub.
Waan garta.
Waxaan ku uri xaaladdu halkaasay taagantay. Maxay toole meeshii ciidan iyo hubbaa la isu urursanayaa. Beritoole waxaa la yidhi Firdhiye iyo waxay ka imanayaan mid wasiire magaaladii Laascaanood, waxay imanayaan meel la yidhaha Muqur agteeda oo dee Sanaaga, ma fahantay, oo Dhahar agteeda.
Oo haadhe garaadkii Jaacsiyaad kii isagu ma wuxuu la socdaa qoladan buu la socdaa isagu ma Firdhiyuu la socdaa oo jeebka ku sitaa ilaa wax la gala dagaalku isagu wuxuu wataa baa la yidhi Deni iyo qoladan Puntland iyo Daaroodiisa.
Maye, wallahi garaadkaasi meeluu ka hadlayo maanaan arag.
Maye, wuxuu joogaa Muqdishuu joogaa oo weli waa kala sawiran.
laakiin
Ninkana gaabush xoomaba hayabe. Ninkaas
Muqdishuu joogaa, wuxuu la socdaa wuxuu la socdaa Firdhiye.
inaadan cidi doono qof inaadan
Bal ii kaadi ina Gaabuushow waxa kaa waroon.
War anaa ka war in yar ka maasha Allah madiidiis ninkan in naga yaqaan baan moodaya, aniguna war badan hayeen moodaya.
Inaan ku
Wallahi anaa ka waran, waxaan waa ruwaadna loo dhigay.
War horta xawaay waan ka tegayaaye bal meesha nimankii Horta war waan hadlayaa, joog bale waan uga tegay.
Aan warrama. Ilaahay yaa yaqaan.
Xawaay inaadan meesha nimankii reer Sanaag ee deegaanka ahaa ee Warsangeli iyo dhulba bal dooda ballaari ilaa habeen kasta meeshan ay door wada murqaansan baad soo qabanaysaa. Waxaan ku nin walba 80 jir qurbaa ku asaasaqay odayaashan daadiyo waa ku salaamayaa.
Waryahay waryahay beriga War annagu maalintayadii baanu joognaa ana xukuminay orod iska tag dhowdaadii rida caawa waxaad sidaadii safad safad dekadu wallahi qool caday baa laga hadlayaa.
Dhegeysa haddaba, maasha Allah aan ku warrame, maasha Allah adiga kaarta lagu dhigayaa, anigu qol baan xitaa Dhegeyso, qol baan imika ka soo baxay iyaga oo mid aad idinku dhasheen oo Habar Jecla dhashay oo Dhulbahantaa.
Waan ku siinayaa sug mayo. Maxaa tidhi? Bal hadalka ku celi adigu.
Inan ay aad dhasheen idinkoo Dhulbahantaa, idinkoo aad dhasheen iyo mid Warsangeli, labaduba way sheegeen, waxay dhaheen harti isku dhacayaa ma jiro, reer Sicsaaqo harti isku dhacayaa ma jire, adaa kaarta lagu ciyaaraya. Adiga dagaalkuna waa ina daaweyne, dagaal waa dhacaya, dowladda federaalka iyo qayb hartigu waa wada socdaan oo Warsangeliguna isku siyaasad maaha, qayb Warsangeli iyo Dhulbahantaa iyo ciidankii Harime Cadoo bara yaa la keenaya. Dagaalku waa ina daaweyne, yaan been lagu sheegin, yaan lagu siraynin. Dadkana waa la kala reebayaa sidii Laascaanood looga toosiya tollay Daaroodo ayaa la isticmaalaya. Dadkana cadiifad baa iska jirta. Innaga haddaynu nahay Soomaali, ina qabiilkeenu waa cadiifad, waad ogtahay sida iyaguba yihiin baan inana nahay. Marka maxaa dhacaya? Inta loo socdayo waxa weeye inuu halkaa ay qashaasha ka dhacdo, markaa nin waliba ciddiisii u raacaya. Dagaalku waa ina daaweyne. Wuxuu yidhi nin hartii ma dili doono. Wuu igu dhaartay maanta, waan yaabay. Wallaahi baanu dilayn buuri.
Waa runtiisa.
Wallaahi baanu dilayn
Waa runtiisa, waa angad balay, waa angad balaaye. Bal inankaasaan siinayaa oo reer bariya.
Waa blind, aniga ii weydii.
Ha, waad soo baxday miyaa? Muuminow ku soco, inaan Muumin baan siinayaa because wuu seexanayaa oo waa kala magaalada uu joogaa, xilli dambe ay u tahay. Muuminow soo bax. Ismaaciilow aad baad u mahadsantahay. Bal Muuminow soo bax.
Horta iga raali ahow yar ninkaan ka boobay oo iga raali ahow niyow. Horta dee arrimahaasi waa arrimo waaweyn oo jira.
Waan garta.
Kaga
War caawa, war xalayna khadkuu ka yar xumaay, maxaa dhacay Muumin?
Caaw hadda miyuu iga xun yahay mise waa okay?
Hadda sax buu ma dhagahaad sidataa? Ka dhagaha kaa xumaynaya miyaa? Hadda kii ugu hadalkaaga ugu dambeeyey, hadalkaaga ugu dambeeyey sax buu ahaa.
Ah, iminka siduu yahay?
Hadduu sax yahay, ay tiki ka dhagaha kaa xumaynaya.
Ah, niyo marka waxaan uga jeedaa uun horta siyaasad markay noqoto baha meel la yidhaahdo Puntland iyo xitaa Daaroodku laftarkoodu.
Markay dee dadka kale is hayaan way u qabyaaladayaan, laakiin markay dhexdooda noqoto baashan waxbay nimankan isuma hambeeyaan.
Waan gartaa.
Iminka waxaa tusaale kugu filan dee Axmed Madoobe ciidamadii la geeyey Raaskambooni Ogaadeen bay u badnaayeen.
Waan gartaa.
Wixii
Alla wuu ka xumaanaya. Wuu kaa xumaanaya inaadeer. I very sorry. Inta uu meel wanaagsan tegaayo, guryaha qaar baan lahayn meelaha qaar.
السلام عليكم ورحمة الله، ما شاء الله inaa raad baan ku salaam.
Aa, uu ku soconaya, maasha Allah, malaha.
Inaan meel walgaa horreeya, dad badan baa idinka horreeya, isuga dee maxaa la degdegaysaa dadkii dadka ugu dambeeya batiin. Maymow, soo dhawow.
Waa dhowahay anigu wallahi, alxamdulilah. Eed waa ku salaamay.
Kaa qaada bal adaa reer baryahe warka caawana sii.
Eedda waa ku siiyey horta xalay waa inagii waxaan ku
Muuminow, haddaad rabto degoo soo noqo, haddii kalena qolka meeshaad ka joogto guriga yara bedel, ku soco.
Haa, xalay waxaan ku kala tagnay iyadoo tuulo yaroo Sanaa ka mida la fadhiyo oo nin bustaha soo dhigtay. Xalay 1dii habeennimaa ninkaa dibadda looga soo tuuray oo abwaan ahaa oo suldaan.
Waa Ninkii xildhibaanka ahaa dee xalayba dee waata laynoo sheegay, haye.
Haa, xalay intaasi waad la socotay halkaas isagoo jooga waa nin kuu sheeg saqdii dhexaa laga soo saaray. Ninkaa horta adu dibadda loo soo tuuray. Qoladii odaygii Deni baa hadda caawa hadlay, waad maqashay, isagana waa kii meega qaatay.
Waan dhegeystay.
Haa, meeg buu qaatay eeday meeshan xaaladu.
Haa, waxaa jooga Daahir Faarax. Daahir Faaraxo, waan tukanaya. Daahirow, Daahirow, soo ma joogtid?
Haa, waan joogaa.
Haa, Muumin halkii saacidaa ka gelinin. Muumin soo qabo hadduu markuu hagaajisto. Waan tukanaya ane, so available ma tahay inaadeer? Maqrib baan tukanaya.
Haa, anigu waa diyaar, waa fadhiya caadi, waa dhegeysanaya, waa la socdaa wax kasta.
Haa, waaye maymo, ku soco.
Haa, markaa Deni waa kaa maanta meega qaatay. Marka niyo dadkan le hartibaa isdilayay iyo heblaha isma dilayaan iyo hebel baa isdilayay, inaad horta waa siyaasad waxani, ma aha xaafada laguma kala duulsana. Waxaana laisku dilayaa istiraaji. Meesha laisku dilayaa ma aha Garowe iyo Laascaanood, waxaa laisku dilayaa waa Sanaag. Qolo taageersan baa hadda iman doonta Khaatumo oo cimaamadayaal wata. Ninkan Denina ciidan buu meesha soo dhigay, ciidamadaasaa laisku dilayaa. Deegaanka laisku dilayaana waa Sanaag Bari, waa nimankaa meesha ka degan yihiin, saddexdii magaalo ka deganaayeen ayuunbaa laisku dilayaa. Ninka ku yidhahda Laascaanood iyo eriyadani haddii isqabtaan nimankan Dhulbahante iyo meel isku dili karaana waa halkaa Garowe u dhow, kabsanka u dhow bay isku qabsanayaan maalmo dhowaad. Hadda Puntland baa xukunta oo mushaharka ka qaadata oo halkaa wadada ilaalisa oo ciidamada Puntland baa ilaaliya halkaa Garowe laga galo. Marka hore uu fadhiisan jiray taliyihii ina ha odaygii la xidhay. Marka halkaa taliskaas hadda nin baa fadhiya, Axmed Karaash tiinkiisaa fadhiya oo taliya ah. Marka halkaasunbay isku dili karaan. Meelaha kale dee nimankan Dhulbahanta gacanta ku haysta, wax Puntland fare la soo geli karta maaha. Marka meesha la isku dilaya waa Sanaag Bari, meeshaas hawshu ka soconaysaa. Haddee radani halkaasuu ka xanaaqsan yahay, la iska cafi maayo, waxaan waa siyaasad. Somaliland iyo Khaatumo waxay isku dileen waa muur hala galo. Waxaa la isku dilay Somaliland, dee qabiil iskuma dilin, siyaasad bay inaga isku dilay. Qofka ku yidhahda hartay isdili maayo, heble isdili mayso iyo hebelkan kale isqaban maayo oo ciidamaha la keenaya halkan la mariya harima cadan iyo gorgorkan iyo hebeladan lagaa sheekeynaya inaadan macan Aadan Yabaal iyo Banshi Xasan Gurguurtay xaafadihiisii ba maanta u dambeysay Al-Shabaab qabatay. Ciidamadanu kuu sheegayna qaar baa bilaa lacag la-aan ka soo cararay farimihii dagaalka Muqdisho, xaafado ka mida xidhay oo yidhi mushaharkayga nalama siin muddo 6 bilooda mise 8 bilooda. Inaadeer ciidamada lagu sheegaya horta waa kuwaas, waa qabiil. Meeshana nin Hawiyaha intuu soo cararo oo qori soo qaato, waxaan imanayaa dhul Daarood leeyahay, adeer taasi socon mayso. Ciidamadana Harimcad iyo gorgorkan iyo waxaan lagu xayeysiinaya iyo hibladan marba magac feeg ah lagu magaceynaya, magacun bay la baxaan. Inaadeer waa niman Hawiye ah, waa nimankaa Hawiye inaadeer iyo weeye nimanka Hawiyena. Inaadeer dhulka Hawiya ayay wax ka qaban waayeen, dhul kale wax kama qaban karaan. Nin askariyana inaadeer warkiisa waa haynaa, waxaa inaadeer yaan lagugu sheekayn. Bointi ninkan Xasan Gurgurta isagana imanayna. Ninka Xasan isagoo waa duulay, waa ka caawa Masar buu fadhiyaa. Odaygii Siisi baalki webigii baa ninkii Abii furayaa. Halkaa barigaana hata gacanta hala geliyo. Halkaa innaga maxaa dari inoogu jirta? Etoobiya iyo Soomaaliya waa kala shakiyeen. Sheekadii MMU-ga miyaa la duugay? Qaarle waa soo noolaaday baan maanta arkayay. Bal halkaana in lagu daran doonaya jabarka way ilowday iyadu.
Qod cadaygii wixiina ku darsada inaad waa inii soo dhigay.
Anaa ku soconaya baan malanaya.
Yaa see loo kala horreeyay anigu?
Anaa Daahiro, anaa ku soconaya, anigoo soo gaabinayaa.
Waa soo horreeyey. Anaa qofka labaad ee igu xigay inaad anaa ku sheegay waa Nuur Qayib, kan ninkan sawirku saaran yahay.
Waaye.
Ayaa Nuur siida.
Waliba aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dee horta waxa weeye dee arrintu sideeda bannaanba dee wax weyn oo horta dhibi ma jirto. Arrintani un waxay ku saabsan tahay xildhibaanada dowladda federaalka lasoo xulayo oo sanadka 26-ka iyo sidoo kale maamul samaynta dowladda federaalku, ayadaa dowlad dalka ka ah oo sharciyan ah oo dee United Nationku ay ku og tahay, ayada uun baana dastuurka ka dhigi karta state, magacaabi karta. Sidaa aawadeed gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo koonfurta gobolka Togdheer dowladda federaalku waxay goosatay inay haddii laba leeyahay ay ka samayso state dhismihiisa ay wado.
Waxaa doontaan baa meesha soo saara saambe waa xidi waar Daahiro, anaa ku soconaya baan malaynaya.
Oo miyaa la tuuray?
Ah, dee in la tuuraabeede. Sheekeynaya waxaanan meesha dee ku jirin buu ka sheekeynayaa, nin soo qaldamay weeye. Warniyo anigu laba qodob un baan odhan lahaa. Anigu nin reer Argaabaan ahay, reer Barya. Laba qodob baan odhanaya. Mid waxaan odhanayaa Somaliland baan odhanayaa, dowladda baan odhanayaa. Midna waxaan ka odhanayaa meeshan dee lagu dagaalamayo iyo meeshan problemka jira. Warniyahow, qodobka ugu horeeya wax weeye horta nin meeshan ilaa iyo anigu intaan garaadsaday nin 45 jiraan ahay. 33kii sanadii ugu dambeeyey meeshan barigan gobolka Sanaag inta badan waxay ahaayeen meel Somaliland gasho oo ay kasoo baxdo, Puntlandna soo gasho ay kasoo baxdo. Hadda wax maamula oo rasmi ah uu ka jiri jiray 20kii sano ugu dambeeyey may jirin. Sidaa ay tahay dadku maadaama ay dee 20 sano iska bilaa maamul ahaayeen, maalina ciidamadu ay kasoo baxayeen, maalina ay gelayeen, maalina qoladaasi soo gelayeen, maalina ay ka baxayeen. Waxa weeye dadku afgaar iyo dee waxyaabo kala duwan bay aaminsanaayeen in badanba. Dad badan baa jira oo dee labada dhinac aan ku qanacsanay Somaliland iyo Puntland, waxyaabahaas way urureen. Hadda waqtigan xaadirka waxaa ka faa'iidaystay dowladdii federaalka, ninkan Xasan baa ka faa'iidaystay oo janis aad iyo aad u fiican buu meesha ka helay. Waayo janiska uu ka helay waxa weeye in dad
Ana ninkan aad dhegaysanaysaan, nin waliba wuxuu rabuu ku sheekeeyaa.
Inaad erin yar muurga gal, inaad erin yar. Wuxuu ka helay janis, janiska uu ka helay waxa weeye Somaliland oo inta badan meeshii dayacday oo ciidamadii iyo waxyaabihii dadkii badnaa ee meesha ciidamadii tegi jiray iyo waxyaabo badan dayacday iyo dad iyo markii dambe oo ay kusoo dhuumatay meeshan dee bariga Sool. Marka iyaynaan waxba odhan Al-Shabaab baa meel qabsatay, waxna waa siyaasad. Siyaasadana haddii mar lagugu soo dhex dhunto waa markaa ubay leedahay wax ka qabasho. Talabaad waxaan leeyahay Somaliland inay ka aamusto dee maahan, waa dhulkeedii, waa dhulkii ay dee Somaliland sheeganaysay, ciidamo baa ka jooga. Dee anigu ma garanayo dowladdu waxay uga aamusan tahay. Talabaad waxa weeye dee maanta Puntland waxaa ka qaylaalsiiyey dee wax yar ma aha, meesha siyaasad baa lagu kala magaranaysaa jaraya. Ninkan iyo dee Xasan hadday meesha gubanayso isaga waxba kama gelin doorashadaas uu
Dee caawa waxaa idinla jooga, anigu waan idinka maqnaa mar horena mid garoocinayaa dhegaysanaysa inuu saacad idiin warramayay. Caawa dee balaayaa ina soo gashay.
Dee haddana waxaanaad soo qabsataa waa maxay? Meelaha xaabadanaad noo soo aruurisaa.
Daaya ninka dablukaadi ninkan si wada
Ana naga tuur.
Ma
lukaadi bele.
Way hay maxaa doonaysaa?
Inaad soo dhamaysay, inaad soo dhamaysay.
Maxay ka hadlaan Ani qodob baan ka hadlayay, dhegeyso.
Meel su'aalaa lagu boobaa su'aal.
Ida meeshan idinku meesha maba taqaaniin, Sanaagunbaa ka sheekeynaysaa.
Adigu eeg Inaadan ani eeg, waan ku garanaya nin reer Sanaaga baa tahay. Yes, waan fahmay. Laga yaabee in Somaliland waa run wax way ka jireen, dayac way ka jireen, laakiin Soomaalidu waxay tahdaa ilmihii dushaada ogol baa la sitaa. Ummaddan marre xaggaa usii yaacaysay, marre xaggan usoo yaacaysay, ma khasab iyo dhegamaroorsi baa lagu qabsanayay?
Inaaderay dhegeyso, dhegeyso. Inaadeer ilaa Daahir ninkii waqaf alla raxmaya dhintay, wasiirka gaashaandhiga, meeshii lagu casilay ee uu ku dambeeyey waa taqaanaa. Meeshii uu joogay waxay ahayd meesha waxay u jirtay bari, waxay u jirtay meeshan Garowe, waxay u jirtay wax iyo kilomitr bay u jireen. Hadda eeg dadkan adduunkan meesha wax lagu maamulaaniyo hebel kaale iyo lacag iyo bilaaya wax lagu kala maamulaa. Soomaaliya oo dhan baynu taa kala simanahay, ma fahanti? Taa mid baan kuu sheegayaa.
Taan kuu sheegay waxa weeye Somaliland, eeg meeshan dadkan Isaaq la yidhaahdo baa meeshan gobolka hadda 80% degan. Ha ku xisaabtami waxa yara kaa maqan, laakiin taa macnaheedu waxay hadda meeshii ugu dambeysay ciidamadu joogaan, dee guryahan iyo dhulkeena ay joogaan, dhul madara iyo yaala waa dhulkii Isaaqa weeye. Marka ha ku xisaabtamin dad baa halkaa jooga. Eeg, waxa weeye
Weliba dhul madare yaa leh? Dhul madare yaa leh? Yaa se jooga?
Somaliland, ciidamada Somaliland baa jooga dee.
Okay, yaa degaan ahaan leh?
Muuse Ismaaciil baa de yaale. Hadda miyay joogi lahayn?
Okay, inaga okaad marka Somaliland laga yimaado eeg waynu og
Wadda miyay joogi lahayn? Hadda dhegeysa inaad waa kuusoo gaabinayaa ibon.
Dee mee su-aalahan ku weydiinaya inaad adiga lafta waxaad moodaa inaad yara degdegayso inaad Salaamaad ku dhaafaa.
Haye, waay weydii.
Eeg, anigu waxaan rabaa inaynu wax kala faa'iidaysano. Hadalku qiima inooma samaynayo sidii rikoord la furay un inaynu dee idaacad dhegaysano. Okay, waayahay. Iminka deegaanka bariga marka loo eego Sanaag ee Warsangeligu halka ugu shishaysaa waa magaceed?
Waa xadka, waxa weeye xadka waa meesha magaaladan la dhaho Baran.
Jidelidhi jidel.
Tan baa xadka ah.
Baa xadka de magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka anu ka sheekay magaalada waaweyn ee xagga de ka xigta bariga gobolka Sanaag.
Maya, eeg xadka Somaliland ugu kooneeya Oo xadka Somaliland ugu kooneeya Yube. Okay, Yubbaa lasoo qoray, waa Yubbaa la yidhi, adigu war ma haysid.
Maaha, waa been wey waxaas.
Yubbe waa halkan dhow weeye.
No.
Hay, waa halkee xadka? Halkaas xadkeedu sheeg bal. Adigu soo reer bari ma tihid?
Anigu reer bari baan ahay, laakiin de xad gooniya oo u go-an oo gobolka Sanaag waa de dowladii hore ee Soomaaliya dhacday marka loo xisaabtamo.
Anaa kuu sheegaya, gobolka Sanaag majority waxa iskale Isaaq baane.
Eeg habar horta Habar beelgubay taa la iskuma hayo bale horta ii kaadsha.
Waxay ka daga iyaga xadkoodu waxa weeye.
Anigu waxaan doonayo waa inaa fahantaane. Eeg, majority-ga deegaanka la iskuma hayo. Anigu waxaan doonayaa magaalada bal war Cawil abshi odaygan soo
Awre qaw baa la yidhahdaa, qaw xadka ugu dee qaw baa la yidhahdaa.
Waa ku salaamay Xaawo.
Inaad waa dhul bannaan weeye, qowl magaalo maaha, waana xadka waa sax.
Inaa bal suga qaylo badnaa ee inaa beelgubay adigu kala garanaysa inaad iska aamusto qofka meesha kala garanaya loo daayaa.
Xaaway, may maqashaa?
Haye, bal ii waran Abshirow.
Waxaan kuu sheegayaa waa adigu iyo waxaad sheegaysa iyo waxa ninkanu sheegayaa waa kala gaar, ma garat?
Haye.
Xadka Somaliland ee Ingiriisku de annagu hadda ma ictiraafsanin oo waagii hore uu mariyey waa Boosaaso.
Ama ictiraaf ama ha ictiraafin oo sheeguun meesha.
Waa horta mid waa Boosaaso agteeda, airportka Boosaasuu saaran yahay, qawi baa la yidhaha.
Oo qaw baa la yidhaahdaa.
Xaggana Qardhuu ka saaran yahay, beerta boqorkuu saaran yahay.
Okay, eeg xaggan, horta xagga Dhulbahantaa marka loo eego waa Yoocada, xaggan kalena.
De maya, xaggan de waa xagga shisho weeye, waa gobolka wax ka hadlaysaa, Nugaal baad ka hadlaysaa xagga laxadku waa dheer yahay.
Waa run.
Xaggana Ceel Doofaar buu ka saaran yahay. Marka Yube iyo dhulkan waa dhul Cerigaabo ku dhow, Cerigaabo laga xukumay dadka.
Waan gar.
Xaggana Ceelaayo gudaha ay ku jirtaayo marka qaw la tago, qaw airportka Boosaaso 10 kilomitir bay Boosaaso u jirtaa. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Awal adigu manaaleeye Axmed baad heed, Abshirow, mar kasta way iga kaalumaa.
Ma abti Barkad baan ahay, Cali Shir waa qolada ku dhashay oo mid oday abtiga ayaa maalin dhaweyd aan arko yidhi abti baanu ahay Cali Shir. Oo ku gartay.
Ee Ilaahay baan kugu dhaashay, afkaaga hayso, yaa kugu yidhi?
Wallaahi magacaaga xitaa wuu ii sheegay carruurtaas.
Maya, reer isaga reer Hagar, biyada reer Hagar baa dhalay, Barkad ma dhalin.
May Barkad baa dhalay iyadiyo
Ii
Ma dhalin, ma dhalin, aniga hayaagii dhalay.
Oo halkaad ku aragtay balkaadi? Waa runtiise, waa may waa caruuran walaalnahay buu yay Barkad ku dhaleene, aniga imay dhaline.
Wallaahi qof si fiican kuu yaqaano oo maaragtay baan arkay oo
Dee maxay macnee samaynaysaa waxaas?
Adigu dee Barun.
Ka bood.
Maya, waanu islaqaanaa, ka gudub, ka gudub, waxaa weeye intaasaan kuu sheegayay.
Waayahay. Cawilow, Abshirow, abti ama inaabtiba wax kastaa tay, inagu dee waatay markii heshiinay, iska daayo. Bal ka waran meeshiisanaa, ka waran imika qoladii adigu maad fogeyn, waynu isnaqaanay qoladii Warsangeli, waxa le saddex qaybood bay u kala jaban tahay. Dani waa kan xanaaqay caawa hadlay, iyaga laftigoodii yacnihii Daaroodkii laftigiisii aad buu arrintan ugu kala jajaban yahay. Sida aynu ka warhayno, waxle qoladan Firdhiya oo qura Xasan iyo midhan, adigu garaadkii Garaad Ismaaciil iyabaa Xasan Sheekh qaatay, garaadkii kale ee gala dagaalka oo kale waxle Deni, xagga Deni weeye. Bal arrintaa ka waran.
Xaaway, maasha Allah, shaqan ku jira abti, waa kugu soo celinaya in yarka iska sii hadl, shaqan ku jira.
Waaye, hadhow bal soo noqo hadii laa yidhaahdo. Waar jeel baanu ku jiraay. Waayahay, bal soo dhawow Maxamed.
Su'aal Ma ku weydiiya adiga?
Ay, bal qoladii Puntland ka hadalo, gacanta geli, iyaga maxaa helay talo?
Maya, Puntlandti de arrintan.
Mid Mid ma kugu yara dara qodobadaadi, laba qodob baad sheegtay.